Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Adduunyada dhan waxay isweydiinaysaa meeshii ahayd Dooxa, caasimadda waddankaasi Qatar, waa la weeraray. Ma noqon kartaa isbeddel gobolka oo dhan ka dhaca? Maxaase soo socda? Maxaa keenaya xilligani in Israa'iiliyiinta ay ku dhiiradaan in ay weeraraan dhinacaas iyo magaalada Dooxa? Waa su-aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo. Waxaa kaloo aad laisu weydiinayaa maxaa xigi kara magaalada Dooxa markii la weeraray kabacdi. Dooxa ma aha caasimad oo keliya, ee sidoo kalenta ma aha magaalo la siman magaalooyinka kalenta ee caalamka. Marka Israa'iil la fiiriyay, waxay ahayd meel ay u imaan jirtay sidii ay wadahadal oola galaan Xamaas iyo kooxaha kalente ee ka dagaalamaya gudaha waddankaasi Falastiin. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay waxay martigelisay magaalada caasimadda u ah waddankaasi Qatar ee magaalada Dooxa wadahadallo ilaa iyo marka uu bilowday duulaanka Israa'iil ku qaaday magaalada Gaza. Haddana waxay isku dayeysaa in ay disho qaar ka mida hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta. Tanina waxay keenaysaa ayaa laleeyahay in Israa'iil ay ka gudbayso dhammaan curfigii diblomaasiyadeed iyo midka qaanuun ee laysku yaqaanay adduunyada oo dhan. Arrintaani waxay keenaysaa in Israa'iil ay rabto inay sii kordhiso heerka uu gaarsiisan yahay waa dagaalka iyo iska horimaadka iyadiya iyo Falastiiniyiinta u dhexeeya. Waxayna bilowday in ay ku xadgudubto sovereignty-ga uu leeyahay waddan ka mida wadamada Carabta ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe, taasoo keeni doonta in xaaladii deganayd ee gobolka iyo sidoo kale adduunyada oo dhan ay cirka isku sii shareerto. Waxyaabaha layaab kale ee arrinta cirka kusii shareeraya ama khatarta kasii dhigaya waxaa weeyaan in iskudaygani dilka uu fashilmay. Sidoo kaleentana waxa uu keenayaa xataa isaga oo fashilmay in lagu xadgudbay qaanuunkii caalamiga ahaa, gobolkii oo dhanna uu shaki kala qaaday, islamarkaana la isweydiinayo falcelinada maxay noqon doonaan. Tanina waxay kaleento dhibaato u geysan kartaa ayaa la leeyahay ictiraafkii ay qaar ka mida wadamada reer Yurub u raadinayeen dowlad Falastiin ay leedahay, iyadoo wax walba sii adkeyn karta. Qatar waa dowlad yaro juqraafi ahaan markii aad fiirisid, laakiin saameynteeda aad ayuu u weyn tahay. Inta badan wadamada uu ka dhexdhaco conflictiga iyo kooxaha conflictiga uu ka dhexdhaco adduunyada, iyada ayaa kala dhexdhexaadisa. Ilaa iyo markii laga soo bilaabo 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023 ilaa hadda, ayada ayaa waxay kala dhexdhexaadinaysay islamarkaana ay saldhig u ahayd ciidamada Israa'iiliyiinta oo dhinaca iyo qolooyinka wax iska cabinta ee reer Falastiin oo dhinaca. Laakiin hadda waxay u eg tahay dhammaan khadadka casaa oo dhan inay Israa'iiliyiinta soo dhaafeen, wax walbana ay sameeyeen, oo mukhaabaraadka Israa'iil hadda wax walba ay samaynayaan iyagoon cidna ka xishoonaynin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar howlgalkani waxa ay ku tilmaantay mid fulayninimo ah. Sidoo kale waxa ay ku tilmaantay xadgudub dembi wata, waxayna tiri waxaa la beegsaday goobo dad caadi ay degnaayeen oo ay la degnaayeen xubno ka tirsan xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas magaalada Dooxa. Arrintaani waxaa kaleento oo imaanaysa ayay leedahay iyadoo xadgudub weyn lagu sameeyey qawaaniinta caalamiga, islamarkaana khatar la geliyey amniga iyo nabadgelyada dadka Qadariyiinta iyo sidoo kale dadka aan Qadariyiinta ahayn laakiin degan waddankaasi Qatar. Waxayna tiri annaga haddii aan nahay reer Qatar, hadda wixii ka dambeeya ma sahalshan doono wax walba oo nooga yimaada dhinacaasi Israa'iil. Waxayna keeni doontaa arrintaasi inaan falcelin xoogla ka samayno, sababtoo ah cid walba oo beegsanaysa amnigeenna iyo madax bannaanideenna ma aha mid aan wax ku bedelanayno. Professor wax ka dhiga macad caalami ah oo dhinaca daraasaadka caalamiga ah oo ku yaala magaalada Geneve, ninka la yaraa Ricardo Bogo, waxa uu leeyahay arrintaani marka koobaad ee aan maqlay aad ayaan ula yaabay, waxaana la yaabay heerka ay Israa'iil dhiiran tahay in ay ku samayn karto ama ay ka fulin karto weerar gudaha waddankaasi Qatar. Markiiba waxaan isweydiiyey howlgalkani miyuu dhici karaa iyadoo Maraykanka aan ogolaansho looga haysanin, iyadoo weliba waddankaasi Qatar ay ku yaalaan xarumo dhinaca ciidanka iyo saldhigga Maraykanku halkaasi ku leeyahay. Waxyaabahan aadka oo la sii yaabay waxaa ka mid a markii warar waxyar ka bacdi ay soo baxeen warbixinno sheegaya in Maraykanka arrintaani wax ka ogaa, asagana uuba siiyey daw akhdar wax la yidhaahdo ama calaamadda cagaarka. Waa iska caadi in Israa'iil ay weeraro ka geysata meel ka baxsan dhulka Falastiin iyadoo markaasi raadsanaysa dadka Falastiiniyiinta. Waxaana tusaale noogu filan in ay Ismaaciil Haniye kusoo dishay dhinacaasi waddankaasi Iiraan, sidoo kalentana ay qaar ka mida saraakiisha ugu waaweyn Ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan waxaa dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta ee ayadana ku dishay dhinacaasi waddankaasi Lubnaan. Laakiin arrintaani waxyaabaha kale intay kaga duwan tahay waxaa weeyaan inay ka dhacday waddan qaanuun ahaan, diblomaasiyad ahaan leh xasaanad diblomaasi iyo xasaanad caalami ah, sidoo kale intana wax dagaala haba yaraatee uusan kala dhexaynin waddankaasi marka aa fiirisid iyo dhinaca Israa'iiliyiinta. Hadda Qatar waxay ahayd waddan dhexdhexaadiya, laakiin hadda waxay u muuqataa waddan la beegsanayo. Dooxa marka aa fiirisid waxay mar walba ciyaari jirtay siyaasado isku dheelitiran, mana aysan ahayn cid si toosa loo beegsado. Hadda iyadoo la beegsaday hogaamiyaasha ururka Xamaas oo dhulkeeda lagu beegsaday, tani waxay mugdi sii gelinaysaa muuqaalkii guud ee wadahadallada iyo siday usii socon karaan iyo sidii loo dejin lahaa markii aad fiiriso xaaladda magaalada Gaza ee 23-kii bilood ee lasoo dhaafay aadka u qasnayd, ama 24-kii bilood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale inta waxaa la leeyahay tani waxay keenaysaa in la dumiyey bridgekii ama buundadii isku xilaysay sidii xal siyaasadeed loo gaari lahaa. Tanina waxay ka dhigan tahay in arrinta ay khatar badan wajahayso markii si kale inta loo yidhaahdo. Safiirka Faransiiska uu fadhin jiray waddankaasi Qatar, kabacdin uu fadhin jiray waddankaasi Sacuudi Carabiya, oo wax laga weydiiyey arrintani ayaa waxa uu yidhi: waxaad ogsoon tihiin in Trump booqashadiisii ugu dambeeyey uu ku booqanayay qaar ka mid a wadamada Khaliijka uu heshiis la soo galay. Heshiiskaasina waxa uu ahaa in la iscaawin doono labada dhinac. Malaayiin ama balaayiin dollar ayuu halkaasi ka soo helay, markiina waxa uu ballan ka soo qaaday in arrinta Gaza uu xallin doono. Wixii markaasi ka dambeeyey, Israa'iiliyiintu waxa ay sameeyeen inay gantaallo ku weeraraan goobo dad Xamaasi ay degan yihiin oo dowladdii martigelinaysay ay ahayd waddankaasi Qatar. Qatar waxa uu yidhi safiirkani oo marka hore Qatar fadhin jiray, markii dambena Sacuudi Carabiya, waa safiirka Faransiiska ee labadaasi waddan u fadhin jiray Khaliijka, waxa uu leeyahay Qatar waxa ay ku bixisay dadaal tiro badan sidii loo sii dayn lahaa dadka Israa'iiliyiinta ee Xamaas ay gacanta ku hayso. Goobtii ama markii la sugayey in loo mahadnaqo ma ahayn noocan qallafsan ee foosha xun in loogu mahadnaqo. Sidoo kalento tani waxay meesha ka saaraysaa kalsoonidii ay reer Qatar iyo Khaliijiyaankaba ku qabeen Trump, iyadoo tani keenayso in ay dareemaan in la khiyaanay, islamarkaana hogaamiyaasha Khaliijka waxay keeni doonaa ama ay ka fikiri doonaan inaysan habboonayn hadda wixii ka dambeeya in madaxweyne Trump lagu kalsoonaan karo. Safiirkan horey waxa uu leeyahay waxyaabaha hadda aan arkayna waxaa weeyaan in kalsoonidii wadamada Khaliijka ay ku qabeen madaxweyne Trump ay meesha ka bixi doonto. Waxaa intaasi dheer inaad ogsoon tihiin in Qatar ay tahay saaxiib Faransa, sidoo kaleenta waa xaliif ama isbahaysi weyn oo waddankaasi Maraykanka uu leeyahay. Sidaa daraaddeed waddan isbahaysi la ahaa waddankaasi Maraykanka in xilligaani la weeraro micnaheedu waxay ka dhigan tahay inay tahay arrin shaki badan abuuri karta. Dhanka kale, arrintaani waxay imaanaysaa maalin un kadib markii kooxaha Falastiiniyiina sidoo kaleenta ay weerareen waqooyiga magaalada Qudus maalintii Isniinta ahayd, iyada oo la sheegay arrintaasi marka ay dhacday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu arrintaasi aada uga carooday, islamarkaana uu yiri waa argoosan doonaa. Khubarada qaarna waxay aaminsan yihiin in argoosigaasi uu Benjamin Netanyahu ku goodinayay ay ka mid ahayd in uu rabay inuu ka aargoosto hogaamiyaasha Xamaas ee jooga magaalada Dooxa waddankaasi Qatar. Arrintaani waxaa sidoo kale inta ay noqonaysaa xadgudub weyn oo lagu sameeyey qaanuunka caalamiga. Hogaamiyaha qaybta Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ee macadka loo yaqaano ama hay-adda loo yaqaano Avanti ayaa waxa uu leeyahay tani waa xadgudub weyn oo dhinaca qaanuunka duwaliga, gaar ahaan qodobkiisa labaad ee uu ku dhisan yahay heshiiska caalamiga ee Qaramada Midoobay, kaasoo mar walba mamnuucaya in lagu xadgudbo madax bannaanida wadamada ay leeyihiin haddii uusan markaasi dagaal ka dhexaynin labada dhinac. Qaanuunkani sidoo kaleenta waxa uu sheegayaa in Israa'iil dhowr jeer ay ku xadgudubtay qaar ka mida wadamada caalamka, haddana uu yahay markii koowaad oo ay ku xadgudbayso waddankaasi ee Qatar. Sidoo kaleenta ma jiro wax oo justification ah ama marmarsiya ah oo keeni kara in xilligan oo kaleento dowladda dhexdhexaada lagu xadgudbo. Tanina waxay keenaysaa markii la fiiriyo qodobka sideedaad ee qaanuunka uu ku dhisan yahay ama covenantiga uu ku dhisan yahay ee heshiiska caalamiga ah, waxay keenaysaa in arrintaani ay tahay xadgudub weyn, islamarkaana lagu xadgudbay heshiiskii Roma iyo heshiiskii maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunka lagu dhisay. Waxaa intaasi dheer in Arrintaani ay tahay arrin marka hore intaba aan loo fadhiyin, waxayna keeni doontaa go'doonkii siyaasadeed ee Israa'iil ay ku jirtay in uu meeshiisii kasii labalabaxaadsado. Waxaa kaleento ay keeni doontaa in qaar ka mid a wadamada adduunyada, gaar ahaan wadamada galbeedka, ay qaataan, gaar ahaan reer Yurub, ay qaataan go'aano wax ku oola, kuwaasoo keeni kara in ay kusii dhaqaaqaan inay ictiraafaan dowlad Falastiin ay leedahay, islamarkaana ay soo dedejiyaan cunaqabatayn ay saaraan Israa'iil. Iyadoo maanta afhayeen u hadashay Midowda Yurub ay sheegtay in gebi ahaanba ay jartay xiriirkii ay la lahaayeen Israa'iil, hadda wixii ka dambeeyana ay si adag ula xisaabtami doonaan Israa'iiliyiinta. Sidoo kaleento afhayeentaas u hadashay Midowda Yurub waxa ay sheegtay inay ka fikirayaan inay cunaqabatayn kusoo rogaan qaar ka mid a wasiirada xagjirka ah ee ka tirsan dowladda Benjamin Netanyahu uu hogaaminayo, iyaga oo sheegay in ay hadda wixii ka dambeeya wasiiradaasi u diidi doonaan in ay viiso ama dalkugal wadamadaasi la siiyo. Iyadoo sida laga warqabo labada wasiir ee lagu kala magacaabo Ben Gvir iyo sidoo kaleento Smotrich loo diiday maalin un ka hor inay soo galaan waddankaasi Holland ama hawadeeda ay dulmaraan. Haddaba waxyaabaha aadka la isu weydiinaya waxaa weeyaan, arrintani maxay keeni kartaa? Maalmihii ugu dambeeyey waxyaabaha aadka looga warqabay waxay ahayd isu soo dhowaasho qaar ka mid a wadamada Khaliijka iyo sidoo kalenta Israa'iil, iyada oo ninka lagu magacaabo Jared Kushner, islamarkaana ah sodoga madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, xilligiisii koobaad uu ku guulaystay inuu sameeyo wax loo yaqaano heshiiska Ibraahimiyada, kaasoo qaar ka mid a wadamada Carabta ay aada isugu soo dhowaadeen Israa'iil. Waxaa kaleento ayadana xusud mudan in dhowr maalmood ka hor Kushner, Trump iyo ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Ingiriiska Tony Blair ay ku kulmeen magaalada Washington, gaar ahaan Aqalka Cad. Waxyaabahay aadka uga doodeen waxaa ka mid ahaa faylka ku saabsan Gaza iyo dagaalka kabacdi maxaa dhici kara iyo joogitaanka Xamaas ee maamulka magaalada Gaza waxa uu ku dambeyn doono, iyadoo qaar ka mida xubnahaasi ay sheegeen in aada looga wada hadlay sidii halkaasi looga samayn lahaa wax loo yaqaana Rivieraha Bariga Dhexe, oo qaar ka mida wadamada Carabta ay rabeen marka hore inta inay maalgelin ku sameeyaan, iyadoo Maraykankana uu gadaal ka taagan yahay. Safiirka Faransiiska u fadhin jiray wadamada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleenta wadanka Qatar oo arrintaani laga warhaystay waxa uu yidhi: arrinta wadahadalka hadda waxaa u malaynaysaa inay cirka isku sii shareerayso, iyadoo xataa qaar ka mida wadamada Khaliijka ay aada u hortaagan yihiin galaangalka Iiraan ay wadamada Khaliijka ku yeelanayso. Sidoo kaleentana waxa ay diidan yihiin galaangalkaasi mid lamid ah ama goodintaasi iyo cagajuglayntaasi mid lamida inay kaga imaato dhinacaasi Israa'iiliyiinta, iyagoo mar walba aaminsanaa in Maraykanka oo uu hogaaminayo madaxweyne Trump uu soo kala dhexgeli doono, islamarkaana uu ka hor istaagi doono Israa'iil inay handadaad ku samayso qaar ka mida wadamada Carabta. Hadda arrinta ma aha oo keliya inay fashilantay dadkii la rabay in la gaaro, laakiin maxaa micnaheeda waxay ka dhigan tahay wadamada kaleente ee la beegsan karaya ay noqon karaan Turkiga mase Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleente waddankaasi Masar. Wadamadaasi dhammaantood waxaa la leeyahay waxa ay ku hayaan farta ayay wadanaha ku hayaan. Tanina waxay noqon kartaa waa weerarka lagu qaaday magaalada Dooxa ee isbeddel weyn oo ku yimaado arrimihii istaraatiijiga muddada dheer, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe gebi ahaantiisba. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.